Xildhibaan Mahad Salaad oo muddooyinkan ku sugnaa deegaano ka tirsan Galmudug ayaa kormeer ku tegay maanta deegaano ka tirsan magaalada Dhuusamareeb ama gobolka Galgaduud, iyadoo halkaana uu ugu kuurgalayay xaaladda nololeed dadka halkaasi ku sugan. Wariyaheena Cabdijamaal ayaa warbixintan magaalada Dhuusamareeb nooga soo diray.
Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeeyana ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay tahay deegaan doorashadiisu, ayaa kormeer iyo wax ka ogaanshada xaaladda ay ku sugan yihiin safar dhinaca dhulka ku tegay maantay deegaanka Ballecad ee gobolka Galgaduud oo 45 kilomitir u jira caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Xildhibaanka oo safarkiisu ay ku weheliyeen madax kale oo ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kadib markii halkaasi uu gaaray waxaa si weyn u soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna uga hor yimaadeen afaafka hore ee deegaanka Ballecad. Maamulka deegaanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si aan hore looga baran u soo dhoweeyey xildhibaanada deegaanadooda dib ugu soo laabanaya muddooyinka ugu dambeeyey. Liibaan Axmed Doore, guddoomiyaha deegaanka Ballecad oo ku hadlayay afka bulshada deegaanka, iyo xildhibaan Faysal Axmed Cabdulle Faysal Gacmi ayaa ugu horreyntii goobta ka hadlay, waxaana ay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin howlaha kuurgalka ee muddooyinka ugu dambeeyeyba deegaanada Galmudug oo ka waday xildhibaan Mahad Maxamed Salaad.
Xildhibaan Mahad, waa ku soo dhowaynaynaan, soo dhowaaw mudane xildhibaan, waa ku sugaynay, waad noo timid. Deegaanka Ballaca deegaan ballaaran oo aad u weyn waaye, dadkii joogana waa kuwa halkan ku soo xaadiray kuguna soo dhoweeyey Ballicad. Waxaad u keenteen matoor, wixii ka dhiman in la dhammaystirana waa codsanaynaan. Waxaa ku yaalla iskuul waxbarasho, iskuulka waxbarashada oo ka xidhan deegaanka Ballicad wuxuu uga xidhan yahay waa laga dhisay, uu ka dhisan yahay, waxuu uga xidhan yahay mushaarkii macallimiinta oo iska bixi waayeen. Waxaan kaa codsanaynaan baahida Ballicad ka jirta, adoo u dhashay deegaanka iyo dadka, adoo lana dhashay una dhashay deegaanka, baahida ka jirta inaad qaaddo ood aruursato oo wixii aad ka kari karto iyo wixii aad u keeni karto in aad ka taageerto ayaan kaa codsanaynaan.
Waxaan isku dayaynaa inaan ku dadaalno in la dhiibo mushaarka macallimiintii iskoolka dhigi lahayd, waayo wakhtiga iyo intii lasoo maray haddaa adinku iswadeen, waxaan u malaynayaa ama kuwa waaweyn ha noqoto ama xildhibaan duureedyadeeda soko ha noqotee, xaaladda dhabta oo dadka kama annaan warhayn jirin awal, laakiin hadda kabacdi waxaa muuqata in Ilaahay uu nasri keenayo, sidaan ay u bilaabatay inay u socotaan rajaynayna. Adinkuna faatixada noo soo mara insha Allahu tacaala, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Xildhibaan Mahada Maxamed Salaad oo ugu dambeyntii meel fagaara ah bulshada kula hadlay ayaa u ballan qaaday inuu dhammaystiri doono baahiyaha kale ee bulshada deegaanka u soo bandhigtay oo ay ka mid tahay helitaanka xarun caafimaad iyo sidoo kale mid waxbarasho.
Runtii sharaf iyo karaamay noo tahay maanta inaan idiin nimaano oo aan deegaanka soo booqanno, aragno baahiyaha ka jira, hadday tahay mid caafimaad iyo hadday tahay mid waxbarasho iyo adeegyadii kale bulshada. Maanta waxaan idinkugu nimid ceel meeshaan laga qodana inaan soo booqanno, dhagax dhignana qaybaha ka dhiman sidii ay u dhammaystirmi lahaayeen haddii Allah awoodda la ogolaado. Markuu dhammaystirmana insha Allahu waa idinkala soo qayb geli doonaa furitaankiisi haddii Allah awoodda la ogolaado. Runtii waxaan rabaa inaan si gooniya idinkugu mahad celiyo deegaanada aan ceelasha ka fulin saddexdaa hadda uu ceelkan ugu dambeey. Ballicad horta waxay noqotay meeshii ugu sahlaneed. Runtii sharaf iyo karaamo ayaan idinkugu haynaa, dhiirigelinayna noo taha kuwo kaloo badan inaan keenno sida adeegyada kale hadda aad ka hadlaysiin. Insha Allahu waan idin keeni doonaa wixii karaankeenna iyo wixii dowladda dhinaceeda ka suuragalaba.
Xildhibaanka ayaa maanta intuu halka oo ku sugnaa sidoo kale wuxuu dhagax dhigay haanta kaydka biyaha, maadaama bulshadu ay codsadeen in ay arrintaasi si weyn loogu istaaga sidii wax looga qaba lahaa. Muddooyinka ugu dambeeyey xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugnaa deegaanada Galmudug, wuxuuna sheegay sababta u joogaa inay tahay inuu wax badan ka ogaada xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaan doorashadiisu ay tahay ee Galmudug. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Ballecad.